War waa haybe uun sugan ninkuu nooga soo uray. Ugaadhana ma jiidhan xaskiyooduhu maray. Ma naftu la aaminay dharkayn orodku waa ceeb. Reerkiinu ina foolayo horeba noo ediyo. Awowgana waa tii sida awr la gowracay. Ilma weyn wadaadkii biyaa nugu ilaaqay waa kiina soo habaaray. Ilma weyn wadaadkii biyaa nugu ilaaqay war sow ahanka reer faqi ciqaal awrtii kuma qaadan. Waa odaygii yaraa ee shiikhaal ee annagana soo habaarayay baa ahankii loo dhigay baaba awrtii loo saarayba. Meeshaad gashaba caawan waa kaa gubayaa. Meeshaad gashaba adoo qaawan baan kaa soo saaraya inaad. War sow ahankii reer fiqi ciqaal awrtii kuma qaadan. Sow ooryahoodii baroor uma ildheeraane kuwaasaad aamusiinay. Sow ooryahoodii baroor uma ildheeraane. Haddaanan ayaan kurusha dhalan ama se eedbas. Awaariyo daroor gelayagu kuma ekaadeen. Urmareero kuma foofiyeen inanka raacaa. Ere dhabanka dareera harkiisu uma ololsheen. Iyadoo alemeladi weyn kuma aroorteen. Onkod iyo hilaacyada garduur ogma marateen. Wargobonimadu waa shay asliya ibna lagu waayey. Ma la eeda ina gurow ubaxa shaalkii. Nacalla khaniisadii ku dhashay hooyadaadii midgaantahayd ba ku yaalla midgaan iyo midgaan ku dhala. Maxaad maalinkaa wax ugu qaban weyday kuwa taariikhdooda waraa soo qaadanayso? Kuwaad doonaysa inaad igala hadasho. Maxaad inaad maalinkaa wax ugu qaban weyday? Ciidagale maalinkaa maxaad ugu celin weyday waraa? Maxaad ciidagale maalinkaa uga celin weyday? Waa adigan Daarood ka sheekaynaye ee ila libin baan kuu soo qaadanaya halkaase inaadan maalinkaa maxaad wax uga qaban weyday nimanka? Ila maalinka uu ku ciidagala abaahinaye ee xataa Nuur Cabiriyo baktiye bay ka daba calaacalayay. Nuur Cabiriyo iyaguna ay dileen. Isla ciidagalahana ay dileen. Oo weliba niman bah ili ay dileen oo xabaasha ku jira baabuu ka daba calaacalaya awowaa. Haddaad Nuur Cabiriyow og tahay caawa waxaa jooga ciidaad la soo kici lahayd cadho daraadii qabri bayax cidhiirigu ku jira ciidama kuu sheegtay. Xataa qof weligay ma arag qof message u qorayo qof dhintay. Helow Nuur Caburiyow ciidagalaana gumaystay. Helow Nuur Caburiyow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fariin buu u diray. Ma inaad ma Instagram buu uga diray mise inaad meel kale uga diray mise tole TikTok baa uga diray mise WhatsApp buu uga diray meel uga diray ma garanayno. Gabay warqada buu u diray calaacalo xabaashii kaga dabagey. Ma axan u dhigay buu u raaciyey maba garanaynaba inaad. Haddaad Nuur Caburiyow og tahay caawa waxaa jooga ciidaad la soo kici lahayd cadho daraadii ee qabri baya xidhiirigu ku jiro ciidima kuu sheegtaa hablihii cadceedda u ega Jigjiga kama ciyaaraan kuwaasaad gunnimada ka baajin lahayd iyo ciidagale inaad ka qabato. War hablihii cadceedda u ega Jigjiga kama ciyaaraan.
Cidda hablaha ka bood, hablaha ka bood, Najiibo abwaan.
Canaasha afxumo kama absamihii cududa weynaay bar cuntaa la dhaafsaday raggu haadku ku casheeyey.
Ka bood abwaan, ka bood.
U hadal. U hadal de.
Ba waxaan kulahaa gabayga halkaad marisay ka bood baan kulahaa. Halkaa ka bood baan kulahaa waa caadi.
Way way. Okay, that's it. Okay. War ma cuntaa la dhaafsaday oo ma cuntaa la dhaafsaday oo ma cuntaa la dhaafsaday raggu haadku ku casheeyey. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi xataa inaan nin loo dilin adag. Deg amxaar bay waree iska xoran lahay kuwaad libinteeda soo qaadanaysaa inaad amxaar bay inaadan iska xoran lahayn midgaan yaho midgaan ku dhala. Adeeg amxaar baad u oydaa siduu aabbaha yahay oo eygii baktiyey baad lahayd waa awoogayo ina ilay sujuud buu u dhigay malaa siduu dhalay ee agoontuu gambeeluhu ka tegey sow adiga maaha. Aga waxaad tidhaahdaa markaad aragta dhaabo waxasheedu qabatana adaa ugu ayaan daray ogaadeen waxaan ka arkay baan ku agmarayay aan ileeyo Soomaaliya ee dhex jabi weeyaan wabiyo siduu ku ogaa iibsi baa tahay aleelahay inkiilaad u tahay iyo oori dumareed bal inaad toon ahaato ood abxaad daafada u kariso iyo inaad afkaba gaabsato ood odob ku sii joogto midun ii ifbixi ina gabrow ama wadkaa eerso. Soo celiya inaad soo celiya soo celiya qaqabta yarka fadhiisiya.
Ah, war may wuu joogaa, wuu joogaa. Wareer dadka xagga dambe ka soo galay, Daaroodka xagga dambe ka soo galow.
Haddaynu iskaba dhaafno.
U fura afka ninka arka ha u deyn adeer. Qasha waqti baa nagu socdee.
Haddaynu inaadeer iskaba dhaafno oo aynu inaadeer cagdheer tan iyo inaadeer aynu iskaga tagnaba inaadeer absamahan hartii haddaynu u tagno midgaan yaho midgaan ku dhalay Dhulbahanta adiga kula dhashay adeeg Dhulbahanti Ogaadeen baa iga guubaabinayay ina Cumar deganin Ogaadeena buu haa anigoo Habar Yoonis weliba Xirsi Cismaana ina Camay baan Berbere ku beriyey.
Hawsha gareeya.
Adeeg Ismaaciil Mire xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaane nimankii xafiisyada Berbere nagu xasuuqayay mar haddii xabaala la dhigay waa xamdiile sideed nin buu Ingiriisku iga dilay sideediiba oonu aaro weliba rag Ingiriisaan ugu aartay waa raggii weliba inaadeer kaa laayay waa ninkii kaa dilay weliba inaadeer ina Camay ninkii bireeyey ina Camay maalinkan gowracay ee awowgaa uu gabaygaa soo akhrinayay xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaane nimankii xafiisyada Berbere nagu xasuuqayay inuu Cumar Dage oo bah timacada ay isla yihiin Oo Ogaadeena oo nin Absamaa oo nin Daarooda baa inaad ergabaygan kusoo lahaa. Dabka iyo magliga weysitaan laysku dooxaay, ma dad yare ee baa xukumay inay dulloobaan. Hadday farac wax daaweynayaan duudan baa hadhi degta kama jallaadeen intay dib uga yaaceen. Dab nin kaliyo shida miyaa dulka laga waay? Jawaab ayaa siinaya. Mama jeertoona carabku intaa leegyo qof yaroo reer Mahadoo tolkii ka dhex takooranoo Ilaahay inaadeer bahdilay oo baridu inaadeer Ilaahay haybad bar u siiyey baa doonaya inuu aniga jawaab siiyo. No, yaa isiinaya jawaabtiisii? Waxaan yaa reerka hadda imika reerka dhib baad gelisay, yaa ka dulqaaday inaad war dab nin kaliya oo shida miyaa dul dhan laga waayay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, duul dhan baa naadar nasakhayba. Waa inaa Cumar dage. Dabka iyo magliga weysitaan laysku dooxaay, ma dad yaree eebba xukumay inay dulloobaan. Hadday farax wax daaweynayaan duudan baa hadhi. Isaga xataa qac baa laga yeersiiyey. Awowga gabayga muxuu kusoo darsadaa? Doqolkii la guubaabin jiray durugsay ceelkiidhe iyo dardalood iyo ka waadalisay ceelkiidhe. Gabayga intuu soo tiriyay xagga inaad maxaa isaga loogu jawaabaya marka? Bal hadda intaanaan isaga dib ugu noqon, awowgaa waa kan halkaasuuse ku qaawanaa, bartaasuu taagnaa isagu. Waa Dhulbaanta markii lala hadlayo. Dab nin kaliya oo shida miyaa duldhan laga waayay baa lalahaa. Iskaga kaalayn adeer, iyaga waxbaba kuma dhex jiraanba. Iyaga gudahooda Dhulbahanti Ogaadeen bay iga guubaaminayaan. Nin Dhulbahantaa oo weliba carigeriya oo cari dhuux aadan juglaa baa Ogaadeen iyo dib iga guubaabinaya oy baa timacaadis leeyihiin. Cali Dhuux buu la hadlaya, dhankan ka hadlay. War waa kaa qamaandhaafay hadalkii dhagxiirka ay iska gooyaan lahaa dhuugga loo talay naagahan dhankii loo rogiyo dhinacna diidan dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceebka dhiidiin waxaan cunaha ii dhaafinaya dhaasil baa jiray. Raggii shalayta kaa dhaansaday baa dhorro kula yaal. Waa kuwa hablaha Ciise Dhamal dheeraha laleeyay, dumar baa laga gubaabinaya. War waa kuwa hablaha Ciise Dhama dhiraha laayene kocodhidubka rida waa intaasa dhiman baweydaane darfal buu Isaaq maray intuu dhaca ogaadeene karudhamay dhaydana ka jecel oo ay dhamaayaan dharka kuma qasaasheen intay dhamal u daataan nimankii ku dhimanaanin jiray dhulka ogsada nacalaa nasabada hooyadaa ku yaala nasabeed dhimayo nasabeed dhiman ku dhala. Waa kuwii isla baxtima caddahaa jifa inaadan iska gubaabinaya. Intaanan iidoor kale, intaanan reer kale, intaanan Isaaq kale, intaanan badan kale isla gelinba, caawa dhanba inaad taariikh hal jifaan kugula hor fadhiyaya midgaan iyo midgaan ku dhala. Daarood oo dhan oo ka dhaansadeena bartan baan ku tusay. Wax kastana jawaabaheedii baan kaa rabaa bade. Bal markan iskaga kaale waa Cilmi Carab deg, waa nin Dhulbahantaa isaguna. Cilmi Carab waa nin Dhulbahantaa, Ogaadeen buu isna guubaabinaya. War ka cabuu leeya Ogaadeeno. Anigu weliba iidoor ahaan iyo Habaryoonis ahaan libinteedii buu qoraya. War dooloon dagaal xumay ka dhicin dig iyo baariidu dooxyo doohyo faafan way soo durkanayaana kula dalaaqa naagihii inaanay dib uga laabayn iidoorsadu damacsanaa loo diyaafadii. Hadba dunida duulba u kaco diin la soo jire wardar ilaahiyuunbaa xaggiis looga soo dire. Warsawsada darwishkiisa dubcadu ma qaadan markaa hiilku doyuma kicin degayay Hiiraandhe daacuunku meeshuu kuloon uma dulumeendhe daal iyo hadhuur kuma cuneen degelkii Harweyne. Habar Yoonis bay uga dirkeen degeladoodii dulinimo inay qaayiban waxau daliilkiya dadba weli ma arag reer Suwarduu ka soo qaxay. Ilaahay baa dabkoodiiyo nasakha dinabadoodiiyo warnina dunida kuma darusanaa diriyo darood dar Ilaahay markaa muku cafiyaa nasabada hooyadaa was dar Ilaahay de muku cafiyaa inaadar.
War Daaroodka hadduu soo daatay, Daaroodow wareedhe, wax lagu kala dhaansanayaaba wax badanba maahaba. Shantii daqiiqa ama saddexdii daqiiqaba mar baan hadlayaa. Ninka aarka Hawd dadka xagga dambe ka soo galay, Daaroodka xagga dambe qol ka soo galay, loo sheergareeyey yimi maygu waa noo firi hadal waa kownis, waxba lama kala sarreeyo. 2300 iyo 2700 waa afar qasac haddee labada real. Ninka aarka Hawd afkaa loo furo ooy Majeerteen iyo Hartiya Daaroodow afka u furo.
Ha, waa dhiladan reer Mahadina
u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareysa adna inaad
Dhiladan reer Mahadina cidna afka u furmayso. Haddaynu inaada isbedur taagno silsiladaha Soomaaliyeed, guba inaadan ugu facweyn. Guba muxuu awowgaa ku bilaabay? Awowgaa baa bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Calaacal yuu ka calaacalay jifo adeeg. Waa awowgaa markuu bilaabay. Wallaahi ubilaahi utala hirarka waaweyn baa caawa lagula gelayaa. Caawa ogaaninta lagu bireeyo hadhow waa Rabadaan, ma ogtahay? Xaalka bishan markay dhammaataanu bixinaynaa. Isaaqow diyaar ma tihin? Waraa Isaaqow diyaar ma tihin? Bishan markay dhammaato baynu xaalka bixinayna, sababtoo bisha Rabadaan xaal lama bixiyo. Waa bisha Rabadaan waa layska kala aamusaa. Guhaad iyo Tog Dheer iyo Suldaan iyo Caynaasha intaasa xaalka bixinaya, iyagaa meesha saara. Bishan markay dhammaato barakaysa bay xaalka bixinayna. Bishaas markay dhammaato baynu xaalkaa bixinaynaa.
Halkaasina waa afar ey. Caawana yarka halkaasaynu ku bikri jibinayna. Waa hada salaam, waa bikro, waynu bikri jibinayna, waa alxamdulilah. Marka inaadeer haddaynu gubays dul taagno, awowya awowgaa calaacal buu kusoo galay cartan Camuud layska qaada celkii reer Dalale Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maraya. Hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd, adiguba caqlaad leedahay, calalka fuuqfuuqso. Waa awowga, waa odagii loodhan jiray Caligeri, waa odagii Caligeriye loodhan jiray Cali Dhuux. Waa guba, waa taariikhda inaadeer inoogu faca weyn eena dhex martaba. Waa kan Qabaan Bulxan oo soo hadlaya oo iyagii dib u gubaabinaya haddana. Bal inaad meel kasta ku yeesan tihiin oo bah kasta ay qaar kastaa bahdilan yihiin oo qaar kasta ay iidoorku gumaysanayaan. Bal hadda eeg, isagii kii la gubaabinayey baa dib u soo jawaabaya, kii kale gubaabinaya gubaabinaya ilaa waqti waqti ka gubaabaa ku jirtaa naadir, qarni ka qarni ilaa adeer ka gubaabaa ku jirta. Hadda eeg, isagii baa dib usoo gubaabinayaba. War ii doordiriye weeye hadduu dool la soo bixiyo duntii habaar magaadlu, hadday dabarka soo goyso dumbaqiyo rasaastana, hadday dabacsan u siiso hortayaalada weelaya dawyada daryo ogaadeen ka daaniyo ka daan dool la soo gudo deenkaan akhriya wey imaan cinda raggi dilay ma dabaniya daynkayga waan dabagelayay. Idinkuba darkii Caynabaa daris ku joogtaan. Waa Dhulbaanti buu la hadlay. War idinkuba darkii Caynaba baa daris ku joogtaana, dagaalama haldoorkii lala dubcadee hagara ama nadaaya waan wada qabnaa daawashiice. Yaasiin waraa silsilad kasta inaan waan kula gelaya, jawaabteedii baan kaa rabaa. Marka midgaan yaho midgaan ku dhala kuwanaa nafidayso Cilmi Carab oo isaguna Dhulbaantaha baa dib ugu jawaabay. Haddii aad heliyay wadatiin hanadoo hoo dhiire nina ma holiyeen xoolahaad gacan ku haysaan hubka iyo raggaba adigoo hodeen oo buuxa habaar weeye Habar Yoonisaad hawd ka dayataan, idinkuna habla ugu darteen hadiyadoodii ogaadeen hadhuubkii sidii hilibka loo. Waxa ayaa jawaabahoodii siinaya marka jawaabahoodii inaadeer waxan yaa siinaya Hargoole xataa taas ka dultaga jawaabtooda cidaysan mayso. War Habar Yunis iyo waa taqaan hurinta Daawudo haybtaanu nahay iyo waad ogtahay hagara waa cabo haliyey naga dhinta iyo lagama naxo kii hortaa go'aya habrashada ma geyno iyo baqaha goorta laysalayo xagga iyaga haweenkaban oran hoga geeridoo haya idaabaa nagu ceeba iyo hebella weeyana. War hungoobin taariikhda waa lagu kuna hungoobeen. Wax badan baa ragdii lagala hadhay haadku geldhabay. Waxaa hawl yaran loo dhacaa kii horsee daran kaayaga hadhuub uma culaan duulimaad halo hadduu hogal kaleelo colka hore hibaqlay. War humaagii galgacaylkiisa waa lagu hanqaarma hiigaan u qaban qaabiyo dog markanubo hadashlaynta toorada markay korto halowlayso. War hoosuma dhigay gelayaga heystay kii waday ha hungoobin taariikhda waa lagu habaabaay. Afarta hirmadoobe roobfid hadduu higilka soo muujo ilaa dalabla uuriya hadduu hega soo kiciyo afma soo yidhaahday muddu soo hitaqiyay wuxuu soo habsaamo markuu hore uu soo guuro halku saaro jeeyaa habaas waa hadhayn jiray, halku saaro jeeyaa habaas waa hadhayn jiray fiintoo hayaanto kolka hore uu ku heesaayay tumaygii hore baa lana hadheen lana haraadina waraarawaatada waa hadheen iyo caaro horab afartaa hayami ka dhab helin maqaati ureeye sidii jaamcii hebel lamoo sheegay xarad iyo tilmaan lagu gartiyo hubis baaxigii hubsiniya hal weeyaan. Waxaan ka hadli doonaa war habastaytu kuwa isku haybaana laba xad heganaanta firada kolka hoos u kala qaad midba heerka uu taagan yahay kala hagaag ron idinkoo isaasaawiye nabad ku soo hoyday anigoo hamuun qaba markaan idinku hiraagay. War haw bay yidhaahdeen kuwa hilib wadaagtana heedda taagan xoor lagu habaa waa humburiyahan figiyo dabka igii hore baa loo hargeli waayay raggii kale huluushu xuray buu nabad ku haystaa in irigtii libaaxa u hadhaay halis miya daaqla. Hadda inaad nooshahay, inaad beri hore dhimatay, in lagu gowracay, cid inaadan garanaysa ama cid inaadan og male. Wallaahi oo bilaahi oo tallah si lagu yiri iminka inaad nooshiin kale inaad cid garan mayso. Ma jeerteena dagaal kuma hirtaan maalin laysalayo hagoogiya waxay leeyihiin hayrihii dumara. War haweenka waa sidoodii gurya lagu habeeyo oo niman markii lala hadlaba hoosta jiibsada. Hadda anaad hoos jirtaa nacallaa hooyadaadii midgaanta ayd ku yaala midgaan iyo midgaan ku dhala. Dagaalba kuma hirataan ba inaad arag ma jeerteen dagaal kuma hirtaan maalin laysalay hagoogiya waxay leeyihiin halihii dumar oo haweenkaa sidoodii gurya lagu habaysta. Hadda waa adigii lahaa gurigiinaan fadhiyaaye Isaaqa wax iska kidha hadda gurigeygii ma kugu habaysanaa marka? Waa adigiina lahaa Isaaqow wax iska kayle oo Isaaqow gaale wax iska kaydhaye hadda gurigeyga inaadan ma kugu habaysanaa? Ilaahay bay tiisita. Yarkii hadda waa ka gurigii baan ku habaystay Isaaqow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kor ku kala baxay baan maqli jiray wanaga bartaasaan ku habeeyey inaad waa habaysan yahay hadda.
Sababtoo ah in argabay baa wuxuu ama jeerteen dagaal kuma hirtaan maalin la islay hagogiya waxay leeyihiin helihii Haweenkaa sidoodii guryaha lagu habeeya waa niman markii lala hadlaba hoosta jiifsada oruada.
Areere daaroodku qolka ma joogaan miya? Daaroodku qolka ma joogaan miyaa? Maxaa dhacay dee? Ya aarka hawd afka u furay ilmaada reer, waxba lama kala sarreeye, maxaa khaldan dee? Ninku ha hadlee, afka u furaniyow. Halow daaroodow, afka u fura ninka niyow. Sii daa. Midda kale u sheergaraya deedan u furi karan xitaa ugu sheergaray qof walba, shan qof, 10 qof, cidaad garanayso. Jeerteenka ma jeerteenki miye? Ma jeerteenki faraa badnaa maye? Ninka u sheergaraya niyow adiyaad sii daa. Isagaa loo furayaa waan umalaynaya iskaga jirba dee inta loo furayo afka u furaa iska caadiya.
Muulkaymu war Waxaan cidna inaan u furmaysa muul galdheeraad.
Dee waxba kama sarreysida hadal waay.
Yaa u furaya daynaadar?
War nimanka caadi afka ugu furfuro, isdhaafdhaafiyo oo waxa weeye bahasha kululeeyo oo xaladu yeelo oo mayga qurxiyo oo shaashada garaac oo sheergareeyo oo sii daa.
Ku dhashay ku yeela midgaan yahow. Midgaan ku dhala. Waxaan inaadeer isagu waa majeerteen marka la qabto keliya ta inaadeer waa isku xaaraanba. War annagoo danood iyo fadhi dida habaryonisiyada shir lama dayn kare daman loloo waaba iyadu dibla idinka joog dibadda meeraysa iyadu dal aysan aragtog doobta karinayana soo doonta nimankii qalabku doorsanaan jiray intay weerar nagu daadiyeen daafad loo eriyo dumarkana ka dheer guusturkay dubuqubayana doomaar ka dheer iyo shircay diru lahayana dabajilucdu waatay wax badan diidda nabadiyaas dul yaala meydkeedu waa doqon abaalkeeda. Warmadad baa biciidii aanu nool duqa Ibraahina dabna maydu shidan sidaan u dilay danabadayniya waardaarood ku xaar sow ma ogid dakharadaan reebay sidii dunida loo ulkamay iyo daadaan joognay dibnihiina waxa laga hayaa baa baroor diiqi faacuul darkiinni markuu kibir la doonaystay calimuu dagaalama rag waa la kala dibaaqaay darxu kuma dhashan wiilashii damaca waa laay darandoori loolama dhaceen dacagii gaabnaay waryaa dalalugaasay baktiga kama dul yeedheen dacda webigina bay la fiidaadsan yihiin weli. Adeeg meeshan tarabi soo qabo.
Ninka Toolmaan ugu qorantow, toolmaan ninka ugu qorantow, haddaad aarka afka u furayso Magaciisa ku dul dhufo u dirdee.
Tarabi soo qabo. War ninkaas waa isaaqa Soo qaba ninkaa tarabi soo qabo.
Baasha khaldamaysaa. War loogadii harti baa u saaranaya kuma jira dee tarabiye waxba aduu kuu diraya.
Tarabi waa ka ubax soo dirsanaya, soo qabo barefid ka soo bax.
Soo qabsadee qolka.
Meeshan adeer meeshan waa lagu gubaya niyo midgaan iyo midgaan ku dhalay toos baa inaad dabka lagu saaray caadi baan ku cadaabina. Hadhow markaan kaa dhaansano soo qabo ninka arbana soo qabo. Hadhow markaan kaa dhaansanana waan kaa faraxalanana inaad sii daabwa tarabiyo ma fadhidaa.
Eer ma wasaa, ma wasaa.
Aba ninka waa loo yaro furay suga balina.
Hooyadaadii.
Ninka afka caadi aad ugu furo eeg yaro fogeeya Sida bal ruqaanso.
Galmudug baasar iyo baasar ku dhalay. Ilaa caawa, ilaa caawa.
Gaal haddaata iska bax Nebi Maxamed.
Jabuutisanu ognay leydhkana haddii laga jaro dee qaboojiyihii iyo wixii ma heliso Jabuuti.
Maqlaa ma dhagxumada kiiguna maqlaa dhiba iyo jiirkayga dhanuu jiraba daarood miyaa dhool ku wada faanay dhabiiciya reer dalal miyaa dhaanta laga keenay ma raggaanu dhaxidhka u xidhnaa dhudi ku geeraaray ma dhawaaqa Cali soo diraa weliba dheeraada waataynu dhabaha lahayn laba waataynu dhabaha lahayn laba dhamuudoodee lama dhaco annaga reerkayaga sidii dhukaameede ama geelasaynu u dhashay dhaqashadii daaye ama dhiciya sida reer tolkay dhudi ma meertaane ama dhoof dhoofa waa tii aad dhalan nugleedeene.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Midgaayo midgaan ku dhalay soo laabo.
Soo laabo, soo laabo, baafin. Baafin, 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 baafin.
Hadda kan yuu guwaabinaya? Hadda kan yuu Yuu guwaabinaya? Kan yuu guwaabinaya? Midgaayo midgaan ku dhalay.
Qoslaayaha qabaha soo laabtee Najiiba waa ku baafinaya, waa ka Najiibu soo laabtay. Aad iyo aad eeg, isdhaafiya, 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 labada nin isdhaafiya. Waar kool ka soo baxo ruqaanso, waar kool ka soo baxo ruqaanso. Halow, war waqtigaa ka faa'iideyso, waraarka hawdow, war waqtigaa ka faa'iideyso. Halow, war miyaad maqashaan ilmaada reeyaal?
Nabadoonka soo qabo hadda kan.
Khadka kaa wareegaya Najiibow.
Kan yuu guwaabinaya marka baasar iyo baasar ku dhalay kan yuu guwaabinaya?
Meegu waa labadiina, Meegu waa labadiina, cid kale kula dhuuqi mayse. Haddaad soo qabto xitaa muud gelayaa ku soco.
Ilaa iyo caaba, ilaa iyo caaba ragulaha soo qabo.
Maya, hadda sida u sii daa, maya, caadi u sii daa, u sii daa.
Dhagaha kaa dulan. Soo qaba niyaho, soo qaba niyaho, all of them soo qaba, daaroodka hoos jooga niyaho.
Dadku waa hadli karaa hadday kala sarreeyaan.
Ha, Ha, marka Marka iigal iigal Nabadoonow iigal, nabadoonow iigal, nabadoonow iigal.
Maxaa loo hadli waayey? Qofka sarreeya waa loo hadli.
Ha, meel walbo aad gashay baan kaa soo saaraya anigu. Meel walbo aad gashay baan kaa soo saaraya anigu.
Muudgal.
Marka nasabada hooyada nacalaa ku yaala. Muudgal, muudgal soo qabo tarabi, marka soo qabo yarkii ilaa caawa halkaa gabay bay kaga dhamaatay. Tarabi soo dila siidaa tarabi uruqaansu.
Yarow sinaar gaadhigii baan wadaa.
Ma hadli karo dee, annaga waa naloo diiday, ma hadli karo. Labada kaliya hadlay.
Waay waay Muud hala gala, muud, muud, muud.
Dee wuu diiday, annaga wuuna diiday Najiibo.
Wey.
Hordaynaar waxaan deji daynaar markaa sarreyna.
Inaar muud gal dee, nabadoonow, inaar way ogol yihiin iyagana lagu weydiiyey su-aashii.
Oo aniga soo adigii lahaa.
Maxaa qaldan?
Dee inaar muud galama naga de, qofkani muxuu ahaa? Inaar dee muud gal dee, maxaa qaldan dee?
Deji inaar waxaan naadar markaan sarreyno.
Muud gal waa laydinka sarreeyaa inaad hadhow ka soo bax marka sarreysaan dee walaal, waa ceeb waxaas.
Waxaan muud geli dee.
Siida siida inaad inaar waa dhooqa, maxaa u saarantay nabadoonow?
Midgahan midgu
Markuu sarreeyo inaad ka hadduu ku dhiibo waad hadli kartaa.
War cosabka iyo hadduu galay iyagu cada kor u dhaafay ogaadeen ciqaabka iyo nafsiga iyo curuqu u yilo iyaguba raggii caaganaa looma caabudin. Cumar Dheeri iyo baa la dilay culimadoodii cadad male intuu roorigaas cunay waraabu mar Cali markuu la maansoonayo cil la hoganay Cabdalliya makaahil miyaan ciidan laga way? Miyaanaan wadaadkii cawarin calan walaynay? Miyaanaan Camuud iyo Wardheer calan ka laalaadin? Cabaadkii ogaadeen miyaanu ciidda mari waayin afarta ma waryaa nacallaa hooyadaadii midgaanta haydki yaala midgaan yahu midgaan ku dhalay. Inaadeer dadkeena arsaan wada dulman baatiin. Horta gubaabo iyadoo wax ka hadlaya baan ku arkayay. Ee aan adigu gubaabo Daarood baabaad horta u tahayba, Ilaah baan ku dhaartay. Warsangelgii baad gubaabinaysaa, Ogaadeenkii baa la gubaabinaya, Dhulbahantii baa la gubaabinaya. Ogaadeenka noo soo gabiyo waa garxaajado gun baan ahay, gambacada baan xidhnahay garnaagood gashaantida sidoodoo kale aan guru sugaya. Anigiyo hablaha loo galmoodaan waa gudboonahay jeeraan gaboolka iskariga guudka iga saaran godobtooda habariyun soo lagama goostaan. Waryaa markaa sarreyna in arsaa kaliya qolka soo qabsan karate dejinaar dadkan.
Nabi caadi caadi waa la wada fadhiyaa qolkan, waa la iska wada fadhiyaa qolkan, waa la iska wada fadhiyaa.
Habaryonis waa lagama goostaan.
La iska wada fadhiyaa.
Mar kale awowga, mar kale waraa awowga Jaamac kadiye waa kan kaas waa Cali Dhuux, waa kan gambiyo inaad guur midhan baa lagu saleedaba. Waa awowga Cali ee odayg loola jiray isaguna Jaamac kadiye. Mar haddaan waxba gabayga iyo ila durkina waxaan ku soo gabshay, mar haddaan garays baan xidhay oon gambadaa qaatay oo sida gashaatada turkay guudka fadhanayo oo loo gargaaray nabluhu ganayo reer nuurku oo ay gambada sii socdaan gaankii Sacad Yunis kuwii aan la kala guursan jirin maan gabdhaha siino gaal jecel gundhiyo booran iyo maan gundhaba raacno markaa waan gubowndhaarlada maan iskaga guur. Maxaa inaad ergunnimo iyo inaad gumowdaan iyo inaad magaraansa hooyadiin la wasa iyo in magaraansa laydin bakti dhaweynaya? Maxaa horta nacalaa hooyadii kale tugu salladay adeeg isagina qoorta inaad laga gooyey soo sidii waan gumoobay baa qoorta laga gooyo calaacalaya. Manaa Dhulbahantoo camiran duuba calankooda, manaa ninkii aan colnahay medho calalkiisa oo macaruusad baan ahay markaan culayo welikoo qoorta laga gooyniyo ma culaysid weelka soo maaha qoorta laga jiro meel igu sheegsan garjaac kadii caaw. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahina meel aliyo meel jooga la garanay aakhiruu tegay. Wargamboolay Dhulbahataa haddaan gowraca u jido haddaan 100 garaadaa mar qura goystay hilibkada gidigad basal iyo talaax oo wada garays qaatay oo wada gashaantiya inaan guba ma rabina maxaan gacanta mariya haween gooji weeyaana cawrada inaan gala baxa ma aha geelowga gacal iyo xigaal bay lahayd gabadha doontaay warmeherka iyo gabaatiga iyo dhamal iyo gamaankada inta gaafaroos loo dhigo baa loo garaacay kol hadduu garaad faaraxi guudka wada sooday oo sida gashaantida raggii laysla garanayo gabal baa u dhacay reertolkood oo way gees marayaan. Gabal baa u dhacay reertolkooda way gees marayaan. Gurmad iyo col uma soo diraan gareesha waa hiili haddaan gaadho dhabayaco sidii guutadii hawdka ogaadeen haddaan gurihii gumca leefsiyo gubayana eloosan kolkaasoo gartood maaha soo intay gawaan jiibsadaan go'ayma yeelis. War maxaa layga gixinayaa libax giilamaan ahay sidii armixii giijay oo gaatamaan ahay garanoogta yaan layga didin gaxarka daaqaysa haddii kale gabaarkan ku layn goosankii hadhayo Daaroodka waan gadan jiro geljir baan ahay. War gullahaygaan ka baqay cadaab inuu igu ganaaxayo miyaan guuray maantaba halkiisa uma garanayo. Waniga su-aal baa idin weydiinaya. Hadda tunna idinkii baa laydin xoreynaya, Ramansana soo dala aba Ramansana soo dala, tunna idinkii baa laydin xoreynaya, tagtana xor maydun ahay tunna inaar waa laydin xoreynaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaadeer meel alla iyo meel ay inaad jirtaan ma jirto, taariikhaa leediin ma jirto, gabaya inaadeer aniga ila soo hor fadhiisan kartaan ma jirto, sababtoo silsilad kastoo idinkoo qaawan baa ka baxdeenba. Yowla marka nafartiin hafarka miidhanaatiin yowla maruu sheegayay buu wuxuu lahaa mataqaanaa wardayna rabaso soo qabo dadkana araa sarreyn dee dejiyo rama abwaanadaa soo qabeen ha dhaansadaan iyagoo markooda waa dhaansanayaan.
Waraa ramasiinadeer marug
Inaar ma saarna dee rabasuu xaguu saaraya horta Najiib inaar ubax soo diro dhe ma saarna inaar dee halkaasuu iska marmaraya kumiti buu qoraya ba laga yaabaa.
ama uu saaran yahay waraa ninkaa talaba xil u dhiibsaa soo qabanaya.
Dee ma saarna qolka walaal muu soo qabsan, wuu joogaa laakiin muu soo qabsan.
Waraa
Waa inuu qof soo qabsadaa ka horeysa dee inaan anigu soo qabto soo maa dan mashquul weeye qof efet isagama diro.
inaad dadkan dajooga mar walba xagga isu jooga iska soo dalaca
Ma garata markaa meesha adaaba ku badana ku soco. Waa daaroodow ninka afka u fura dee aarka hawd, aarka hawd waxaa laga sarreeyaa 1300.
maya maya
Afka u fura, afka u fura hooy sida.
Muud gelinaad, muud gel, muud gelinaad. Waraa wax inaad ar noocaasa baa wadatiin baydun. Mar waa mar laydin wasiyo iyo mar isku baabinaysaan xaaraan wax kale inaad soo qabataan ilaahay bay ka tahay warbada dhararan buurtiiyo beriba waan ku baahaya baqashuba fardaha boodaya way baalka raacday biqbiqdeeda badan bay istiri waa laguu bogaya geenyada barooga markii boodo jaraanase waxay balaalaf kaga sii tagtaa biligii laacada bidhaanteeda goortay tabto bay baari noqotaa bulshaduna buruud iyo laxad kala beriiroona bilaash bay isaga daalayaan. War bilaash bay isaga daalayaan borinka daarooda isbahaysi mooye wax kale ima bariijana baaqsada dhowaan soo bixii buunka ii tumay iyadaan birtaba laysla gelin bay dad ii dhigay been laguma ceeshay runta baraa la siistay. War buugaagta taariikh markaan balal kuu baadhay inaad beed yarun tahay baa igaga soo bixiyey badhaheeda Habar Yunis wallaanaad bacayn karaahina birta ciida kalahaya dhe baaqi baa maqan. War guhaadma joogay waraa birta ciidagalahay hadhe baaqi ma maqana beelaha suldaan iyo cuqar baarka sare jooga ee badiyo berri sheegan kara ha isku boojina bira haaga tumo baqal yar oo buran baa tahay burush xaarlan lama mariyo beeshaanahay buradadana lagu beego oo baaxad laanahay bar haweelo yahow yaa ku yiri ii barowdi caawo dhan Isaaq baan la kaftamaya halkan baan maraya bar haweenlo yahow yaa ku yiri ii barowdi qorbale laga ducaysto iyo tolkay waa biraan jabinay bahay dayle iyo Ciise dhabal badi gabdoon noonu bidhki Cali Siciid baan ogeyn buulkaan tumay barun bahanto idareeska badan baadhugaal yaalla ri cilmiga burcada hoos ka degay ima soo bixinay bilcili weyso ree Xuseenka yaal baa qumaan diran bohor sacadka yaal baan oran soo bax weligii gumburo baroonkiisa taaniman banaankii Isxaaqa buuraa ka badan balow maasin uma baahan Muuse Cabdallah baashii jira gelinka hore la xirsaa booqa ka raray. Reer hawd baad kusoo qoranaysaa carabka intaa kuleegna allah hooyada kale xataa reer hawdnimadu waad ceebays midgaan iyo midgaan ku dhala carabku taan buu ku leegyahay inaad adigii carabkaagu isma dhegeysan kartaan wallaahi wabilaahi watallah adigii carabkaaga inaad waa kala socotaan laba qof ba inaad laba shaqsi laba ilaahay uumayo inaad kala uman baa tiiniyo aan saacad baad horea saacad bana een baa inaad saacad kaa soo baxaysa eenta dambe wuxuu yiri baa kaa soo baxaysa eenta dambe waxaa kaa soo baxaysa in allaa ku yaal in arrintaas uu waqtigu kaga dhacayaaba weliba bille waqtigu intaasu ku dhacayaaba dag waa 10 eenood. War in dhaweydba nacallaa hooyada kale war in dhaweydba gabaygii ka tegay aan gurfayn jiray iyo golayaasha kama sheego oo waan ka gaabsaday iyo guyaal iyo guyaal hore ayaa geed kusoo xidhay oo maantana rag baa igu kacshay oo gaar wax yiriya bal garwaaqso xalay baan gudbada gelin dhexaadkii ogaadeen wuxuu guruf damco oo wiilal soo guraba gelin baa la wada gowracay oo goob la daadiyey gowraca dhammaan lagula kacay gabanadoodii iyo gabal dama cadceed oo gigtiri labada geesoodba goor dhexaa leelkii markuu garowgu yeedhayay markii labada geesood gigtiyo guluf leysay dhulgariirka waatan kuriday gabanadoodii sidii gaal Maraykana waatan gowrac ugu laayay gelgelimaa kuwaan dhigay waatan bila ku garaaray gedigiiba ogaadeen waa tii gamca loo diiday warma joogta tarabiyo gedigiiba ogaadeen waa tii gamca loo diiday afartan sidii gal hore gumc maseerash gantaaladii gaariyay sara siida siida.
Waar afka waxaa loo sii furay intaanad u dhiibin tarabi wallaahi waa loo soo galayba.
War afartan sidii geel hore gumc gantaaladii gaariyay sara
Waa loo soo galay muudgal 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 Nashibow.
Hooyada ka wasee muudgal muudgal baasar iyo baasar ku dhalay muudka gal.
Muudgal Nashibow.
Muudka gal baasar iyo baasar ku dhalay dhegeysta marka oohintii adiga adeerada indhaweyd wuxuu leeyahay. Dhegeysto.
Ee maxaa ku dhacay ninkii? Muxuu leeyahay? Arkawda ma joogtaa? Kool ba soo galay.
Waxuma.
Muud gala dee, muud gala.
Burcoy one by one miya?
Idoro muud gala, idoro muud gala, muud gala, muud gala. Adu ma daarood baa tahay inaar?
Haye, baashu one by one miya kaala?
Haa dee hadduu kuu dhiibo dee waa caadi waad qaadan kartaa inaad.
Man to man miya?
Ma waad qaadan kartaa hadduu kuu dhiibo inaad qaadan kartaa, waad qaadan kartaa.
Soo laabtay Okay, halkaasaan ka qaadanayaa markuu soo laabtay. War dee koolka ka soo laabur qofkan xanuunsan muxuu yahay dee arko ka soo laabal arko.
Ka soo baxo koolka suga. Kool ka soo bax, kool ka soo bax.
Aad iyo aad wareedhe Daaroodow isu wada sheergareeya, Isaaqow isu wada sheergareeya.
Ka wareeg, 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 ka wareeg.
Arku makaa hormara dee arku mise waa sii deynaysaa?
Sida.
Waa lay wacay, ka wareeg, ka wareeg, inuu naga daayo wicitaanka dee. Laa ilaaha illa Wicitaanka naga daa.
Islaan muudka la hadal adoo koolka.
Najiibow, soo qabsa haddaa joogto hoos. Waxaa dhegeysa marka amarkiyo addoonsigaan qabnaa.
Muud galba waa lagaa sarreeyaa.
Mood Mood, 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 mood. Tarabiya siida muudgal.
Inta kusoo wacayn baa lagu kormaray muudgal.
Waayahay inaadeer siida.
Muudgeli, muudgeli, naar muudgeli, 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 muudgeli. Waa ku salaamaya Nuuriyay, aad iyo aad. Horta waad arkaysaan meesha waxa maantana hataqa hataqa ilmo yaroo carabku baaldiga leegyahay baa halkaa ka hadlaya maanta oo dhan. Waryaa, adigu horta Aadan Mahad baad sheegataa, midgaan midgaan dhalay oo umunsiga shita oo xaarka hooyadii cunaa baa tahay, arka hawdow.
Koolkaa ka soo baxay, koolka ka soo bax tarabiyo yaro sugaabwan, koolkaa ka soo baxe yaa dejiyey dee? Kaadi, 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 qofaa dejiye waan arkaa, kaadi.
Ninka maxaa laga dejinaya? Teeda labaad, koolkiisa annaga maxaa naga galay? Dee waan dhaansanana, xataa ku maqnaado koolka imkada ninkii soo celinayo.
Aa ka daa inaad qofka dee tuuray oo ka dhac, ceeb weeye. Qolkaad la dagaalamaysaa.
Waa jooga.
Boqolkaad la dagaalamaysaa inaad ceeb weeye.
Sidaa waa jooga.
Tuurin. Soo laabo inaad soo laabo inaad arkaa baa ku tuuray oo caadi.
Soo qabanayo qolkaaga saf ka dhigda.
Waryaay turay.
Gaboosaa ku dejiyay inaad dhib male, caadi halkaaba kasii qaado, hore u soco inaad gabooso ka dhac saaxib.
Gaboose managaysa.
Ah, meeg ka dhac dee, waa meeg inaad gabooso ka dhac, siida, siida.
Qof kale dejinaya reeya iga daay waa
Ah, may ka dhac, cidna ha dejinin inaad, waan ku arkaa, cidna ha dejinin inaad ka dhac, cidna ha dejina, ka dhac, ninkaa kale uu iska hurdaabe, ka dhac, siida.
Wuxuu yidhi sidii waraa horta malay maqlaa.
Ha ha, siida walaal, sorry, gacanta ku dhacday buuri, siida.
Waa taa, wuxuu yidhi sidii aar wax dhunyaday ama dhoosha ka hadlay, kol haddii warbaa soo dhacay iyo dhiila damoodaanna mandharaarahan wixii dhacay ka faalloodo amba man warmaha dhiiggala iyo dhiisharka uleexda dhakaa baxariyo iyo dhiidhiga gurdumi dhoosha guban guudka dhabanta ugaaskii guracan dhiiraha fulku waa meelihii lagu dhugtamay labada dhowmoode waa meeshii dhiigga dadkiiyo dhagartu saarnayd dhuuxii ka daatay hilbihii dhirag dugaagii kolse haddii dhulkii laysku diray dhabi ka foofayso oo shalay xeryaha looga dhigay dhacanta waaweyn loo dhuugga doogii caleen dhibaato laysay kolkii ay dhimbiisha iyo burka iyo dhaanid laysay iyada dhammaan quruxsan oo dhiibatadu buuxdo iyadoo nina aanu dhowri karin dhowrma ku caweysay. Warwaase dhimasho waxay reer Subeer uga dhaqaaqeen dheel hadalka ha u malaynin iyo se dheeldheela maansooyinkan sii dhexgalaya dhaxargali weeyaan dhararka fadhadhaafo qubatiyo dhilka buuxsame kol hadday dhulmadihii jabeen gudaha reerjiisa oo caliyo meeshii la dhigay dhiran yahay meedka oo magans dhowtaalintii dhirsi loo caliyo calow dhirbaaxda ku taldhabanku qiiqaayo oo dhammaantiiba haddii reer Cigaal dhabarku naafoobaalka reer Wacays lagu dhuftiyo dhuumatada lice dharaa keliya geesaale sidii dhacanta loo saaray dhoolacas dagaalkii miyaan lagaga dheerayn dhoobada sidii loogu nabay hadi miyaa dhuuntay mar haddii caraaliya dhintaan dhudihii dolaalka sidii dhilka caanaha dandhab uga laaclaacay dhalin iyo jiciraya marraba dhowrka feentay intaanse dhimatay xoolahan dhacmay dhaawic iyo meydka dhibaatada cad ee muuqata iyo dhuxusha hooseysa dhimineed bareer qadaf wixii dhacay ha loo doonto warbuu ku dhaama dharaartii la galay dhamalkii loo jiray dhuxushii dabkii lagu shiday dhamacdii naafaysay hubkii lagu dhiitiyey iyo halkii loogu furay dhaanka markii loogu dhaadhacay laftii iyo dhagaxa hoostiisa dhudhun laga riixiya markii dhalasho loo sheegtay ee dhabiga loo qoray ka tegey sidii dhabeelyada warwarankuba sidii ugu dhiladay waxa ka dheeraagtay dhegtii maqashaasa uu miyaha dhayda kama qaadin abidba dhixirka wana xiri jirnay dhuubkama u dirnay kalabiyo kalab ku dhaca afartaa dhableydan bartiyo dhaabad mau celiye dhibba markay tiyo colaa laysdhex mari waay dhufays laysku qaato colaa dhidibka loo qaato war dhiiranaan iyo shiish unkayaa nagu dhaliilaya intaanse la kala dheelman ilis dhinac jooga dhimbiisha iyo rasaastii halkii dhamacdu duulaysa dhacsiyo furyaa naga badsha iyo dhamacda liishaanka kolse nabadda loo dhadhaagsado ee beshu dhacadida waryaa dhaqasha geel iyo xaraga nagaga dheereeya dhaba Rooble nimankii qabtay iyo dhiigga Habaryoonisow dhabbaa loo hadla dhereg ma toobaysan war dhammaan ciidagale waa yaqaan dhib iyo aafaad marka dhinta gul lagu helo dhimasho soo gaadho dhidhiga dagaal maalintu dhacaya maadhiinku dul ay dharar dagaal wada galeen dhabarku naafooyey waatay ogaadeen kii dhaarsanaa dhagax ka siiyeen waatay dhufayskaad kamiin ku dhaafeen waatay rasaasto dhiman kaga dhaqaqeen waatay dhammaan geedigii ula dhuyaaleen waatay dhulkii laga raray dhaankii laga waryaa waatay dhulkii laga qabsaday dhaankii loo raray waatay raashinkii iyo dharkii gurigii dhowrwiga waatuu geela igu dhambalay jir dhammaanteeda waatii xeryaha looga dhigay dhabarkii jiisaa waatii biyihii looga dhuray dhegantidoodii hor waatuu dhalooshii baxdiyo daaqay dhuumaha kalabiyo kalab ku dhaca war waatii dhalooshii baxdiyo daaqay dhuumaha dhirbaaxada ku taa reer Isaaq way ka dhidideen dhaandheere iyo maalintii dhuunta laga toogtay dhadig wuxuu yidhi Dhagixii hundaha waa kuwii dhaafe calihii wadhadigeynay Daaroodkii dhumucda weynaa. Dhaqsaa looga qubay caanahay dhami ogaayeen, dhabbay u habradaan wiilashii dhiirsanaan jiray. Dhaanti iyo ciyaar reerihii kagama dheelaan. Alla dirgax, alla dirgax, alla dirgax, war dhexirka noo xidhay reer Wacays dhigiba maayaane, dhiraa keliya bay nagu ahayd dhimashadoodiiyo markaan dhacanta kaga joogsaday calankii dhiibeeniyo. Yaa hadduu calaacal wax tarayna, awowgaa ayaa qabriganiyo dhambaal ku diray khaniiso khaniis ku dhaca. Qowdhan Ducaala waxaa laga hayay warka xalay toole sidii roob gudguda rarada noo keentay ee taarku noogu soo rideen noo rafaaqay unkuma runbaa Cismaanow aduu raasamaal ma leh rigta boolle raaridii burcad rabad intii tuurta iyadoo sidii raybad la shiray riyo la hoos joogo ay ratiga qoodhigii rimaydu laacaysa rubo foola raaxoo dhashay iyo ragoblihii qoolka qaalimaha rakaadkii qarsaday ee raanta kala jeexay iyadoo markaa laga rawaxay reeri xeradeyda aroortaa sidii raashinkii raray Daarood carabta abariska doonayaa looga soo rogay. Taayadna waa geelayay ramadka maandeeqa sida faradka nagu ratiba nagu rafaadnay ruclorodka mariqii markii raadi ku laafiyoonaysay ee reer mataano lahayd rimay la qaaday rabbi waaxida loo cuskadiyo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Waxa rasaasta loo jeeday waa ololka raaxays dan wadaago kama raagin shalay xadadii bile maantana rigii soo haray ay rib xulaayeen. Kolkii horeba waa kii ruqsaday raatubtii boqor ina jaamicii reebi jiray warraxan miyuu lahay afartaa waa reedhinimaan loo ragaabsaday sidii raaga laguma qabtay rubuc kalaan baanay. Rag baa yidhi ramaaskii afmeerar la furi maayo rag wixii dhariyaa tuurta iyo rabadiintii taal rabalada qurmay reer la furi maayo rea raqda taal rabalada qurmay reer la furi maayo iyo meydka roosaa u dhacay ee raiskii laga yaacay idinka rafiiqiyo ahaa raaliyo kale oo macaanto cunbaa lagu lahaa waryaa afartaa waa reerdhinimaa loo rakaabsaday sidii raaga layguma qabtay rubuc kalaan baanay. Xarbow faanku waa ribo dembi ah runna waa taasi rayd waxaad ka yaacdeen markii laysku riiqsaday weligiiba rag waa isdili jiray ee raximka dheeraa sawti reer dhageeriyo ruux midgaa sheegtay waryaa awgaa midgiyaan buu sheegan jiray. Saad ii hor timaadeed u kafsantaa marka kalabay kaleb ku dhaa ramaas iyo marbay geed cadday rudhiba weydaay warratigiina waa noo diyaar raadka hayn jiray rabasaa u ballama guutadii reedhiga ahayd rambuusamaad noqon jigjiga rubuc iyo loomisoorya calaacal baan ka oryaa maqlay adoo uga sheekeynaya niyo ka sheekeynaya oryaa arliga Soomaali kamay dhicin niyo oryaa awowgaagii kaluu qabriga niyo through bio box buu ugu diray niyo calaacalka haye waa lay addoonsaday caynaasha.
Ani yaro u yaro hadal sug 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 tarabo one second, one second, one second. Waxa la kala sarreeyaaba gebigeeduba xitaa ma dhamaba kunba ma dhamo 800. Daaroodow, Daaroodow, ma joogtaa qolka? Ma joogaan miya? Daaroodka may ka dhamaatay? Waa ninka harka hawda afka u furo, ninka kala gaadhsiiya Najiib dee sida caadiga oo isu sheergareeya haddaydan xitaa u furi karin intiina joogtaa. Aarka Hawd waxba lagama sarreeyo meesha waa noo firi hadal. Nin waliba waxa weeye reerkiisu alba ku matalayaa. Waa Rabadaan baa iska soo gelisa mar dhow oo meygii ugu dambeeyay caawa waa la iska sii ruqaasanaya, waa lasii dhiiqaysanaya, inkastuu suugaan u badan yahay meygu. Siidaa tarabow, afka ha loo sii furo ninkaa daaro siidaa.
Waryaa, dhegeyso, kalab iyo kalabku dhale ma jeedheen ee fut horta adiga awowgay awowgaa lama maasoon jiriniyo awowgay awowgaa wuu yesi jiray. War murtida iyo macnaha gabayga iyo muunadiyo luuqdu waa martabad sooraan uumiyaha mawle wada siina mulki kaleba Soomaaliyey waa ku murannaay maasiyo kollay gabaytiyo midho la luqeeyo sow midhaayada reer Isaaq laba muhiim siinin maankiisiyo mulaax iyo lafyo gabay macaankiisa macdantiisa sow eebbahay naguma soo meershin milka hadalku leeyahay. Haddii maalinna la siiye uma mumanin muraadkii hadhiyo moodkii xaabsaday ma jeerteen ha noo soo tirshaan maanse boolida iyagoo malcaamada u gelin miimka iyo higaada oo macallin wax u sheegin bay muus isku qaadeen dar maqiiqana u hubsanba eeday maansadu. War murtidii iyo af Soomaaligii ma jeedhan waad ka madhateenoo nin malay ku koray baan xigmadna miiq loo dirin. Warya aniga awowgay awowgaa wuu yesi jiray kalab iyo haw kalab ku dhaca aye waryaa awowgay awowgaa wuu yesi jiray niyow midgiyaan baad hadaar midgiyaan la yaso oo dhixira oo marka la qabto isku xaru owgaaha haye waryaa wuxuu yidhi Cali Rooble geelii badnaa looma soo celi. War cabdaa kala jiid baxay baarqabkii cunaha weyna cifan weyday beeshii sidii Ciise loo miray caanaha ma laasimo ninkan culus ka qaadnay markan awowga caydha ka dhiga waryaa uu awowgay lahaa Wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonaya isagoo cartiisii qaba oo cidina taataaban qabiil kale ciyaar uma dhaceen. Culus heshiisee guutada camuuda kolkii caasha loo geliyey gebagabaa cirada, markii cadar xaggaa mooda carro wiilasheedii kolkan cayn bay ku ereeyey Caamir hooyadii iyo kolkii caluusa ooyeysay waa kii caruusa ugu galay caydha berigee nimankii calqadihii ka riday. War maciid kale aad mudayso cududa habaryoonisiyo ciidagale maaha. Awowgaa muxuu lahaa waryaa sayidkii darbadii Xaaji Waraabe awowgii buu ahaa, khaniis oo khaniis ku dhala. War darbadii Xaaji Waraabe iyo furuq waxaa dadkii xaaqay, limay degtadii waxay duuma nagu laysay, uduflaladii waxaan Doollo uga guuray, daltabyeesigii nagu dhace duufkana cunsiiyey, awowgaya duufka cunsiiyey. Wuxuu yidhi daltabyeesigii nagu dhace duufkana cunsiiyey, dacaluulka iyo ciilkii waxaan dibinta ruugaaba, duulaankii kaneecada waxaan duudka ka cadhownaaba. War haddaan anigu caaqiba caynaasha igu nicin, caku aanu igu oran Cabdiberiye reer weyn, ragii ceelcad lagu jaray ciwad iga soo naqa, cayn iyo dhulkayga cagtaha iga soo dhigina. Caaqibo allaa ogay horaad wax u cantuugsateen. Waryaa waxa inaafeeyey waa idinkiyo nabaradiina. War nafta igama goysaan haddaad iga naxaysaan buu lahaa ogaaniyo jufo jufu iga cabanaya, khaniis oo khaniis ku dhaca. Wiil reer canaashabaabka hor fadhiya niyo madaa kalaami karo hadli kara? Waryaa haye daaroodkan la sheegana waaba ururisniyo dad laysku keenkeenay oo magaranaysaa jabartiina weeye. Kani hor fadhiyo horta isagu waa from Sansibar wey. Waa wixii la lahaa sa'layda gabay sideedaba anaa saafi ku ahay nin sawra suugaantan ahoo rabbi ku saaciday sooyaalkeedii soo jiraan six yaqaana aan sifeeyo saytaanaa sancadeed garan ma jeertan iyo Maxamuud Saleebaan salkiisii horan caawa saxaya oo si waxaan ka leeyahay sinka ee bahay suray Sansibaar nimankaa matala amase Suudaanta sawaaxiligu dhalay ee weliba surooni boowe boowe waxbaa baqyiri boowe sawaaxiligu dhalay ee weliba surooni foolxumada Ilaahay dul suray. Aan si kale u sheego Sansibaar inuu yahay ama dhiigga Soomaali anaa saamiyo tanoo kale rag waa sixi yaqaana anoo la saahiray asaba tusaaleeyo. Wuxuu yidhi sankaa saambiga iyo afka saxanka aad moodid sambuuqada sambuabiga iyo sararta suugaanta warsacada adoo leh baad itiri siri baan ahay sinji waxaad wadaagtaan muudgelinaar. Wuxuu yidhi sinji.
Muudka cidiba kama soo baxsanee.
Eer shacooya waxaa ku baxay baa waa muudgala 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 muudgala. Horta waad arkaysaan Saansibaar dhalay. Waryaa waxa weeye haye manasabiid buu leey oo idin callaa ku yaal. Waryaa guruf kaaruf iyo uur midig uur bidix jareer Maxamuud Saleebaan baa kuu jirta niyo ooyadaa nacallaa ku yaal. Wuxuu yidhi Saansibaar nimankaa matala amase Suudaan sawaaxiligu dhalay ee weliba surooni boowe boowe waxbaa bakyiri waa dani boowe boowe foolxumadu Ilaahay dul surayaan si kale u sheego sangaruuri inuu yahay ama dhiigga Soomaali anaa saamiyo tanoo kale rag waa sixiyaqaan anigoo la saahirayaan saba tusaaleeyo. Warsankaa saamiga iyo afka saxanka aad moodid sambuuqada sambuabiga iyo sararta Suudaanta war sancadaa adoo leh baad tiri siiri baan aho carab baan ahay. Waryaa haye masankaa deni ku yaalla iyo gafuurka waryaa Faroole ku yaallay ayaad iga dhaadhicinaysaa waa Soomaali. War sancada adoo leh baad i tiri siiri baan ahaye sinji waxaad wadaagtaan qoomka Saambiya sideedaba addoon suuxsan baad tahay. Waryaa ha isla simin khaniisyow khaniis ku dhalay, ha isla simin sakhraan yahow matii sinjiga Soomaal baa lagu lahaa niyo. Haye war waayadanba kaaflaydii gabay maan kabaalay kalaamkeedii maan oran tixdan kaa badayn jiray kurtumada dariiqaha kan bareebayaan ka badhiiri wax saadalkayga keenaya oo kooban baa jira ka hor baydhay caawan sidii kaara gubayay. War kabla ina laxay maadiga magac ku faanaya maadigoo kiriiri iyo koob iyo kalax awowgaaya oo koomboqoladaadu tahay iyo ka aanfulaya kuman dubaysiyo diinadiyo kuumadi iyo barraa intaasoo kalluun quroonsataa iyo karonkar loo geeyay adigoo kalaabtaa watiyo weliba kukuyo waraan isku kabin kufka ahayn koran yar baa tahay kabtaan xidhaa kuwaabtiro waa kalaam saxa kaamba kaamba daarooda iyo dad isku keenkeena kaakumaya Gaarisa iyo kuwa Dhadhaab jooga iyo kuwa qaxoontiga ahee la kalluumeeyo. Waryaa kaalimada Etoobiya kuwa weli ka tuugaya ee laiskor saarsaaree kaamka wada jooga kaftan kale qabiiladu kulmeen oo laiskarbaashayo kani adag ma yeeshaan intay hadalka keenaan waxay kaabada saaran abtirsiin kaana kaana markaasaa waxay keensadeen.
Muudgalayna Morgano muudgal baasar iyo baasar ku dhalay carabka ruugayaa carabkaa ruugaysaa Ilaa maanta
Muudgal, muudgal, muudgal.
Aabbayaasha wax ka sheegaysaa.
Muudgal, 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 muudgal. Hooyadaana callaa ku yaala. Muudgal, muudgal, muudgal. Wuxuu yidhi kabtaan xidhaa kuwa abtira oo waa kalaam saxee kaamba kaamba daarooda iyo dad isku keenkeena kaakuma iyo Gaarisa iyo kuwa Dhadhaab jooga iyo kuwa qaxoontiga ahee loo kalluumeeya warkaalimada Itoobiya, kuwa weli ka tuugaya layskor saarsaaraye kaamka wada jooga kaftan kole qabiiladu kulmeen oo layskarbaashayo keni adag ma yeeshan intay hadalka keenaan. Waxay kaabadda saarsaaran abtirsiinkaana kaana markaasay waxay kaydsadeen kugu cambaareen war makaluun.
Hooyada iyo cambaareynta iyo qabxadii ku dhashay carabka weyneed wase. Muudka gal, muudka gal, baasar oo baasar ku dhalay. Marka hore waxaan dul
War caadi isu dhaafiyo dee, labada nin waxba ma kala sarreeyaan.
Iyo qaradhacdoodii dhegeysa. Marka baasar iyo baasar ku dhalay xadiiska waxaa hore wuxuu leeyahay amarkii iyo addoonsigan qabnaa waa amuur culus ee edegaan ku joognaa nafluhu la ashqaraaraaye. Haddii aan Ilaah naga furfurin, haddii aan Ilaah naga furfurin ubata xaalka iyagu Ilaahay baa naga hoosgelaysaa. Nacallaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ilaahay.
Muudgal, muudgal, khansi.
Caadi isu dhaafiya labada nin, caadi isu dhaafiya sida.
Muudgal, muudgal, muudgal. Horta waad arkaysaan carab weynaan buu ka sheekaynaya. Warya khaniis, khaniis dhalay baa tahay niyo. Yaa kaa carab weyn? Carabka warya orod dambas ku soo qaba, carabku caadi ha ku noqda niyow. Adeer yiixir baa tahay af Soomaaliga ku cusub ooydaa nacallaa ku yaale. Carab weyni maadaa ka sheekayn kara niyo? Carabkaa baaldi ku leeg ma gebi karaysid. Luuqdii iyo luqadii lagu gebi Ilaahay kuma siin niyow. Dha'ley baa tahay ma jee dheen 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 dheentaasaa leedahay. Khaniis oo khaniis ku dhalay madaa ka hadli kara cid baa carab weyn? Hooyadaa nacallaa ku yaale. Haye waryaa, hadduu calaacal wax tarayo awowgaa niyow dhambaal baa lagu dirayay niyow qabriga. Khaniis oo khaniis ku dhalay, dhambaal baa qabriga lagu dirayay adeerkaa niyow. Waryaa, through PO box, WhatsApp message, through email iyo Gmail baa adeerkaa qabriga lagu dirayay niyow calaacalkoodii. Haye, adeerkaasoo kumuu lahayn adeerkaagii qabriga joogay. War haddaad Nuur Caabudhiye ogtay caawa waxa jooga cidda la soo kici lahayd cara daraaddeed qabri bayax cidhiidhigu ku jiro caalamkuba yab hablihii caddaanka u eka kama ciyaaraan. War caawa absamihii aad ogeed Jigjiga kama casheeyaane. Laba waa suldaan iyo cuqal laga cabsoonayay, ciidan kama helaan dul Xirsi iyo curadkii heebaale. War Wiilwaal cisiga uu lahaa cidda lagu as yabarra waxay caabudaan gaal cidiya dheer intay curada laayeen ka badan ciidan oo kale. Markii caalimkoodii dhintay waa Shiikh Xasan Yabarre ay cagihii laabteena. War iyagana ceebahaas ayaa u dheer ciilka reeraha. War waxay Cali iyo Haaruun noqdeen cagafkii reer Xirsi Cismaan. Khaniis oo khaniis ku dhaa. Haye, waxay Cali iyo Haaruun noqdeen cagaf, wuxuu yidhi cagafkii reer Xirsi. War xarshintii awaaraad ogeyd
Sharmuuta hooyadaa dhashay, muudgal, baasar oo baasar ku dhala carabka ruuga.
Caadi bay u fogaatee dhakhtarow.
Muudgal, baasar iyo baasar ku dhala amarkiyo wuxuu leeyahay amarkiiyo addoonsigaan qabnaa waa amuur culus ee edegan ku joognaa nafluhu la ashqaraaraya.
Sida.
Haddii aan Ilaah naga furfurin uubata xaalka iyagu nimankii abaaraha busta leh nagu anuungooyey indha badane nimankii dhace awalna naafeeyey uluf iyo uluf nimankii ayad kala laabtay iyadoo aleemale kuwii ayar daba luuday oryaha la qaba iyo kuwaan ugubka dhaafeenin abidkii rag waa isdili jiray waana la ogaayay. Haddii ay ogaadeen yihiin eedba ma lahaadeene. Waa Cali iyo Haaruun, waa Cali iyo Haaruun kuwaan ka cabanaynaa. Baasar iyo baasar ku dhalay ilaa caaba ogaadeen baad ku galgalanaysa. Intee jeer baa ku duldhigay adoo raas yar oo Cali iyo Haaruuna ka cabaadaya? Midgaan yahow midgaan ku dhalay xaggaasaan adeerkaayo ku haya Cali iyo Haaruun miyaa gabal Isaaq ciilay? Dhegeysa haddaba, waxaa ka hadashay rag baan qabtay, rag baa ii baalkiya, harti baan aadaya. Horyaa, 500 oo wiil baa iigu kaa xiran, 500 oo wiil baa xaggaa iigu xiran. Maara ma Habar Xabuusha mise waa Habar Magaado? Sheeg adigu cidda ay yihiin. Baasar iyo baasar ku dhalay, ma Habar Magaada mise waa Habar Xabuush? Annaga daaya wicitaanka naclad idinku dhacday. Najiibow, Najiibow, warballar warbaldaarado. Najiib, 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 qof Ha u dego, ha u dego.
Islaan halkaa ka jiido.
Ii kaadi, ii kaadi. Haa, dhegeysa marka. Baasar iyo baasar ku dhalay intii rag jabayay noloshaydii ma arag qof bini aadana oo qorigii intuu culays ku noqdo halkaa iska dhigo dacas nambar 9 gacanta ku qaata. Niyahow, madirir baa igala hadli kadhaa? Rag haddaad dekana kala qabtaan dil iyo qaad gaaray waa lagu digtaa maalintay xagashu daacdaa.
Doolo iyo warkii bari ka yimid waan ku diirsaday oo waa tii aan dabaaldegay markay soo dawariyeen. Farxad baan la duubnaa intuu khayrku soo degay. Iidoor duliga gaaray waa roob guyoo da'ay loo durduray doogiyo sidii daribta caanood. Daarood Ismaaciilna waa u doogsin galabeed afartaa digtaan oran jiray iyo digasho waayeeldhe rag baa gabayga deelqaafiye ma idin deeqsiiyey darab iyo dibaax iyo ammaan diiran oo kululdhe rag baa gabayga deelqaafiye ma idin deeqsiiye. Oday bari soo qabaniyo how Daaroodka qof hoos geeyo. Oday bari soo qabo ama iidoorka meesha ka buuxo qof hoos
Isaaqa kaa dejinaya Daarood nabadoona keliya kuu saarane yaa kuu soo qabtaa?
Daadi dee annaga ninkaa
Daaroodkana waa degeen. Soo qabo oday bari, soo qabo oday bari.
Soo qabso requestiga soo galan anaa qof ku dejinaya.
Iyo Bishaar.
Iyo Sakaawe, Sakaawena soo qabo, saddexdaas soo
Isaaqow, may laba qof oo idiin soo qabanaya Isaaqow.
Haye, Sakaawe soo qabo, Sakaawe iyo oday bari.
Najiib afka u fura.
Iigal.
Afka u fura.
Sakaawe iyo oday bari soo qabo.
Iigala marka. Iigala iigala marka.
Sakaawena soo qabo.
Iigala marka, iigala marka. Darab iyo dibaax iyo ammaan diiran oo kulul rag baa gabayga deelqaafiye ma idin deeqsi.
Qaar u degay, qaar u degay.
Hadda waa majnuunka majnuunku galayoo dhalayoo kaloo carabka ruugaya waxa uu sheegaya aan aan la garanayn.
Dee inaad deji dad badan baa saaranaya oo noo soo qabo, Sakaawe soo qabo.
Rag baa gabayga deelqaafiye ma idin deeqsiiyey.
Ma soo qabanaya muudka dee ninka meyga uga baxtay inaad dee haruqaansade.
Damiin. Araweyga baxaade rag baa gabayga deelqaafiye.
Qof kale uu deg Guhaad ma jooge, qof kale adiguna deg.
Soo qaba Bishaar iyo oday bari iska soo qaba.
Soo qabsada dee Sikaawo kaliya soo qabsadee, ku soco.
Rag baa gabayga deelqaafiye ma idin deeqsiiyey. Darab iyo rag baa gabayga deelqaafiye ma idin deeqsiiyey. Darab iyo dibaax iyo ammaan diiran oo kulul dheh malab dibnaha gaariya waxaan badanku diideen dhe damiin hadalka waa lagu daacshaye kaygu waa dahab tixdaa daayey oo waan dabraye dood kalaan celin. Dhegaysa marka gaaskii lasoo dumay colkii duman kasoo gaaskii lasoo dumay colkii duman kasoo duulay guutada dabkii loo shide waaye lagu daalay. Guutada dabkii loo shiday waaye lagu daalay dirka sugula ceenaashe dalab duda Habar Yoonis dunji habar magaadlaba colkuu soo diyaargareeyey wareegada haddii lagu daldalay halable daantiisa goortii uu ducaystee la yidhi dawa aan u yeelna rag ilaala loo diray haddii cadow dul gowriro. Rag ilaala loo diray haddii dawga lagu joojay dalyaqaan la aaminay haddii cadow dalyaqaan la aaminay haddii dawga lagu joojay degmo gibin ah beel degan hadday dowyadii aragtay dibsalaan hadday u soo cesheen hadal la doonayay degdegsiimo loo qabay haddii duhur la saayeystay saa ugu raaxaysa bahalka midgaan yahow midgaan ku dhalo carabka ruugaya. Degdegsiimo loo qabay haddii duhur la saayeystay duqaydiyo nin culus haddii laga dabaareeyey duqaydiyo nin culus haddii laga dabaareeyey cirkoo dadan hameenkoo dam yiri curashadii deerta dul nabad u soo galay hadduu cadow dul gowriiro. Duul nabad u soo galay hadduu cadow dul gowriiro dildilaaca waa beri haddii weerar lagu dacsho oo laga dareersado dareeg wareeg dagalkii loo ooday oo laga dareersaday. Waa maxay waxaan ka maansoonayo? Soo geel aan adigu kaa dhacay maaha ilaa iyo caawaan ku dul dhiganaa.
Areedhe Isaaqi bay seexdeen. Idoorow Najiib dee afka u fura dee afka u fura intaa inaan u hadlaya sug.
Aad iyo aad, aad iyo aad halkaanaa ka jiidaya.
Najiibow, Najiib afka u fura. Isaaqoo ma joogtaan qolka? Ee baxsateen, ee seexateen, madaxa dhiigda kaga furmay.
Dee wax badan baa laga mayagaa intaa qulux qulux bay meesha ku tuurayeen.
Afka u fura, afka u fura oo yara fogaatay.
Aad aad iyo aad, aad iyo
Sii daaya.
Kol bay
aad. War ka gabo, ka gabo aarka hawdo naso dee wax yar naso. Aad iyo aad. Wareedha halkan waxaa is hor fadhiya wiil Majeerteena oo Hartiya oo Cumar Maxamuuda oo Faarax Shirwaca oo reer Mahada oo reer Aala Mahada oo Libax Libax. Ninkana wuxuu sheeganaya reer Ceenaanshe iyaaba yaqaanba. Xagee degaan horta reer Ceenaanshu? Reer Ceenaanshe, reer Sugule, waryaahay.
Tooni soo qabo, Tooni soo qabo, Tooni soo qabo.
Midgaan midgaan dhalay oo yixira. Dee xaggee haddan diyaarad kale ku dhifanaya haddana. Halkana waxaa ku haysaa nin 4,000 oo mise waa 5,000 waxa u saaray. Waryaa midgaan midgaan dhalay oo yixira oo la yaso. Horta annagu miyaanu naqaan dee reer Ceenaanshe waxayna sheegayso xaggee degaan? Ma dhul bay leeyihiin? Soomaaliya horta ma degaan sebenka, maba degaanba. Wiilkana waa nin afkaa Gaalkacyo ilaa afka Garoowe waa 300 kilomitr buu degaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay ee qulxuqulxda loo soo tuuraya. Carro waa kaasina dhaaf, namaba dhaafi kartidba. Midgaamihiida dhalay hoose.
Dhegeysta haddaba.
Iga wareeg, iga wareeg, iga wareeg.
Sida.
Iga wareeg, iga wareeg, iga wareeg. Nacallaa midgaanti ku dhashay ku yaal adoo Daarood ku xaar. Facts baan ku duldhigayaaye midkaa ka jawaab adigu. Facts cad baan ku duldhigayaaye midkaa ka jawaab. Waa Abwaan Cumar Fakad wey, dhegeyso, waa Daarood kufuul wey, waa 1980-kii wey. Aan kan ii sheeg, aan Majeerteen baa tiriyey, TikTok buu ku dhex maray baad isku dhaafinaysaa. Dhegeyso marka, waayadan daliilkii wagliyo daayay gabaygii ee kolba aniga oo diidanba duul i kiciyaaye dibnahayga goortaan xidhay damala oogaan dab munaafiq shiday wuxuu gubaa mu'min daacadee abidkii dagaal waxa igu odhan daris maceebeene deganaasho waa u leenihiyo dul iyo iimaan, hase yeeshee dekenadayda waan dabagalayaa. Maantana warbay soo direen doxorkii iyo dooree dockayeerkii hadalkoodiiba soo dabeeshaday, ayagoon dalkaba jooginbay doonayaan limine, ayagoon dalkaba jooginbay doonayaan limine. Dulligaa Isaaq waxaa ka dhigay dowlad caasiga ah intay gaala daba roorayaan maray dadkoodii iyo dib wax uma sii fiiriyaan. Duulkan waalaniye waa niman daroogiyo qamrigu diiqad geliyaaye, waa niman dareenkii ka lumo daawo lahayne, waxa dheeg daluumaha ka riday waa daciifnimo ee malaha wuu dayeysnaa markuu duubay heesaha. Dawarsiga shisheeyaha keliya iyo doolarka hodaya doqon dheragtay waa lagu yaqaan daaca qurunkaasee dooligan firxaday oo intaan dabina kuu qoolay oo dalaq ku odhan waad og tahay deyrkan kuu dhigaya intaan dubaha kuula imaan dalamse xaaraanta kolba dowdar waalani afxumaha iska sii diixayso dacaayadaha u faafiyeen dunida qaarkeed ee dabadhilifka iyo Ruushka iyo Amxaar ha u durbaantume ee duulkooda soo hadhay safaaraha iska sii diixaysteen ee dariiqyada ha joogsadeen duurka iyo hawdka dooligaa firxadayow intaa inaan dabina kuu qoolay oo dalaq ku odhan waad ogtahay deerkan kuu dhigaya intaan dubaha kuula imaan dalamse xaaraanta afarta ah wax la iskuma daree diirata ma u sheegay ma daleeyey maansada intaan diirata u eegay dulucdiiyo ujeedada anoon dacal isweydaarin weli doodu way furantahay ha iska sii durugto. Wardir haddii aad tihiin ama se irir ma aanan diideynin ama aanan diideyne dad qaraabo idinkoon ahayn ha isku soo darinaya annagaaba kaa diir xigno duray wadaagnaayo doombiro dirkii ay dhasho duuban baa nahaye dad israba inaad kala dishaan waa habeen dumay adunbaa daraad nagu lahaa duul kalaan ahaye duriyadaad noo sheegateen diida maantana ee dolaaladii iyo Shariifow duubtay Cali ow ee hadda firin duqii idin dhaliyo dihashadii hooyo inaad dawarsimaad noogu timid waa dariiq rume ee dacalloon maantana waa kama dambaystii afarta ah wax la iskuma daray diirata ma u sheegay ma daleeyey maansada intaan diirata u eegay dulucdiiyo ujeedada anoon dacal isweydaarin weli doodu way furantahay ha iska sii durugto. Diriirtii Libaax Qoodhan iyo diriirtii Buuhoodle haddii aan dagaaladii ka dhacay dib uga faalloodo darandoori moogada tanaa uga sii darane darandoori moogatan tanaa uga sii darane duntii Habar Jecliyo Ciidagale tacadigii gaadhay daandabax dabaabadaha maray dooxatadiiyo dooxatadan kala jiray Sacad Muusihii doobi'i jiray diiqatadiiyo yuuska dumayeyda naagaha hayiyo dumarka ooyaya hablihiina ay dixin ilmadu diliiliqleynayso haddii aan raggoodii la dilin damac ma ooyaane asaydii u diidiyo in duubcad loo xiro
Mayga halkaa dumar ka reeb war rabadaan ina arabe maqli saarka udow waa ka qabtay isagoo maruu mayga mariyey gabayga mariyey waa ka qabtay kor uga baxay.
Haye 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 Waa ka qabta, waa ka qabta, haye haye.
Dumar ka fogaada. Warsaaqow najiibna afka u furo waxba lama kala horreeya sii daaya Oo ruqaasadoo isu qaybiya baalka ballaariya.
Suugaanta marka halka ka jira.
Haye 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 haye, gabaygaasaan dhamaystiraya, gabaygaasaan dhamaystiraya kaasin. Lafaha dorar intaa waa ka boodaya lafaha daadsan duumaha ka badan duurka iyo geedka meedka dafuufiyo baktiga dogob sidii yaala daacuun miyaa galay haddaan diiradluhu leefin mise waad ku digan oo reerahan daniba ka ahayn afartaa wax la iskuma daree diirato ma u sheegay ma daleeyey maansada intaan diirato u eegay dulucdiiyo ujeedada anoon dacal isweydaarin weli doodu way furan tahay ha iska sii durugto. War dalkaad sheegi dooxyaha Nugaal degalka Laascaano dusha Caynaba iyo Burciyo dixida Gaaroodi dulaha Taleex iyo Sanaag darafka Boosaaso Dogob iyo degmada Caabudwaaq Doole iyo Caado dusha Mudug Danood iyo Wardheer daaqatiya faafan dildilaaca Jarareed halkay dabac ka foofayso diili Sheekh Xuseen Baali iyo diilaha Adaari Qabri Bayaah daanta Goday dahabka Mooyaale dalsankii Kismaayo iyo Luuq dowlad badanleyda durduraha Shabeelle iyo Gebi iyo tan iyo Daaroodi intaasuu tolkay daadsan yahay kuna degeeyaaye magaca aad sheegi waa dowlad xoog badan ee war Daarood ku fuul oo Daarood ku fuul oo kaama dago daa'in abidkaaye intaa dunida nooshahay anunbaa duudka kaa raranee dhacay adag waxaan kuugu xidhay daallin baa tahay haddaan dabarka kaa furi lahayn ama aanu kaa dayno duunyadu waraabuhu cunee daayac baad noqoneed Dalan baabiyaho meel xun baa dumuq tiraahdaa nin Amxaara daafida u karin amase doofaarka dabeecuu u leeyahay Isaaq gaala dabajoogee dilaal iyo hunguri waa wixii dilay awowgoodii iyo dalkay gadan lahaayeen haddaan lagaga deernayn dal. Bal inaan dambaabiyo inaan run idin deeqsiiyo, Daraawiishkuba waa kii lahaa duulka waa nacabe, anigana dugaag inay yihiin waa anigana dugaag inay yihiin waan ka soo digay. Diiwaanka waxaa ugu qoran bal dabacayuun eeg midgaan yow midgaan ku dhalay. Halkaasaa intaad soo fariisatid baad rabtaa caawa inaad anigu aad wax ii sheegatid. Ne waxaa soo qabataa Bishaar sidaasi kaawo sidaasi kaawo.
Bishaar soo qabo. Horta ilmada riyaalow, waxa kan sugaan laguma khasaareeyo. Maxaa kala gabaysaan qof yaroo midgaan midgaan dhalay?
Geeljire iyo Geeljire iyo Bishaar, Geeljire iyo Bishaar.
Maya, soo qabo,
Midka hor aragti soo dar.
Ha, dhalinyarta soo qabo. Xilbaa riyaalow, waxaan oo kale sugaan laguma khasaariyo. Waxaan caadiyan baa looga dhaansadaa qof midgaan dhalay iyo xira oo 0.5 oo cuntada ka gabiyaad caawdha sugaan ku khasaaranaysaa. Waxaan yaa la gabiyo ya isdilaa 0.5 ilaa mudgal war mudgali geli jire. Waxaa kale aad la gabiyaysaan ma sugaan caadi oo abwaan caadi oo la garanayay leeyahay? Ma abwaan Qalanja caawdha la gabiyaysaan? Ma Cabdigahayr baa la gabiyaysaan? Dhilaabayey xalay miyaan dhegid ahayn waaye ma dhabayto dhowr baan hurdada dhinacyada u diiday gogashii la ii dhigay miyaan dhan isu weydaartay sidii qaranjo dhaawaca miyaan dhiraha leynayay sidii naag ninkeedii dhinto reer ku dhaxal meertay ma dhulkan shan baaca qoday cabdow dhalasha waaya? Waxaas lala gabyaa marka waaye. Khaniiska khaniisku dhalay dhiigga caadada qabaa lala gabyaa marka waaye. Waa Cabdi Hurre sidii inaan cadrada oo hug iyo gogol ku cebooday oo dadku inuu cadibo uga cabsoonaysa ama naag cusayb lagu eriyey oo caado lagu baajay carcaraafaya xalay miyaan cilaladii waayey? Ma waxaas lala gabyaa marka waaye. Waa Cabdigahayr mar labaad. Waayadan badhuug baan waa qawdhan. Waayadan badhuug baan xidhay oo dhegay ma noolayna anuunbaa dhabiiray rag waa dhalasho raacday simaan gabay dharaartii dhayaxadhayda ka caday abtirsiya lama dhuumiye dhamacda maan ogo ma dhammaan isaa kula dhexlo. Waa dhambaal culus. Dhalinyarada reer Nuux col waa looga dhaarmaray dhaxal eega mooye ma laha dhiranaan ficil. Hadduu dhiranaa reer Shadoon naga dhowaatay inaan buux hadduu nagu dhow yahay nagama dhowrtayna dhabal qayle nimanka u dhashay iyo dharaf maakaahila reer Samatar waa dhacan iyo dhiigsa laga waa. Waxaa dhabooloq lagu teediyaa dhiisha ceebta ay dhuxdhuxinta reer Faqiicigaal hay gu dheriyeen goortay dhafoorada jibsaan haw dhisteen aqale dhab baan ka hadlaya reer bini dhididi maayaan oo waxaa dhididi maayaan buu taagayahay waadigii dhextaal meeshii dhalaamo iyo colkii anaa dhuungalo xigay dhaqsaan uga gegelin oo anaa dhiifin cadowgaas Arab wuxuu ku dhaantaynayaa dhaawac nagu yaalay dhaxamahuba way istiiriyaan dhowrta celiyaana dhiiggii damuun baa samana soo dhuufanaya. War waxaas lala gabyaa marka waayahay. Erey kalena waa Cidagale midaan ku dheeriyey Sheekh Yuusuf waa laga dhabqay ee dhabu siyaareeye culimada wankii dhaban leh iyo dhibicadka u soo cadhooriya sidii keenadiid dhiigga soo celiya oo geeri waa loo dhashay dhexirka undida ka dhegaysan minifla dhoshaga. Waxaas lala gabyaa marka waayahay. Midgaan dhalay kii u sareeyay Xirsi ammaan buu ahaa. Gelin cad baa waxaa beriyey ma dhibaan ma qofay markaa ma dhibaanka islaam baan anugu la gabinaa. Xaggan kale haddaad timaadid rogaalkii xargaga waa sidii rugo oo kale nin cimriga la raajiyo anaa raa'ib baa u tagay rabbabaale kama sheeka qabo ruux arkaba daaya guutadii sidii reefalkii la isku raangooyey rugta weero waa laga hayaa tan iyo raanguun ee geelay sidii raanta iyo ruqubta loo qoosay sidii raasamaal iyo horweyn la isku wada riixay markay raabaraabaha ahayd siday naq raacayso sidii reere geediya markay wada rukaynaysay reytow markuu baarqabkii ridayey baaruudda rasaasta iyo qaylada markuu gadayay reenkeeda aqalkii la raray gaaridii shayna raraan wadanin raxaabadkeedu ogaa nabad ma raadseen ee miyaynaan rogayn rogayn khaniis iyo khaniisku dhalay ina ducaalo ceebta waa la iska reebaa. Waxaas la gabaynaa marka waayahay. Waxaan shaqsiyan baa inaad looga dhaansadaa qof yaroo kurtun kurtun dhalay 40 khaniis taariikh u tahay miskiin oo 70 jeer nasabada maalintii bedelanaya marka la qabtana ku waalanaya seedow iyo abtow iyo adeerow. Maxaa lagala goyaa waaye marka? Faqri faqri dhalay cuntada soorta xaydha ka gabyaya dhaqanka midgu waxaan leeyahay laba nin oo suseedi wixii xaydha ka gabya ilan waa kaga waayo halkaa ka jeedba ruux iskaga dhoqaysta qabiil maa.
Sikooba dhiibti.
Ku dhiidhiiba caawo dhan, caawo dhan baan ka dhaansananahay.
Waayahay, waayahay. Waa wasinaaba waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay, horta waxa weeye nimankaa Warsangeli iyo Majartaan oo khalad baa samaysan. Wallaahi bilaahi tullaahi, markaa qolka ka degtaan waxa weeye labadiinaba waxa weeye dharbaaxan la dhacayaaba. Sababtoo ah waxa weeye addoontaydii baa caawa qabsateen. Way baa u qabsateen waxaan. Hadda ka hor baa wiil Dhulbaantaa wuxuu u yimi saddex nin oo idoora. Saddexda nin waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal bay kala ahaayeen. Suukii koowaad buu ku yiri waryaa tahay, suyir Habar Awal. Kii labaad buu ku yiri waryaa tahay, suyir Habar Jeclo. Suyadna kiyaa tahay, suyir Habar Yunis.
War adigu hadda yaa tahay ku dhahay iminka suu yidhi anigu habraa kii qabay Anigu
Boos baa bannaan geljiro kaasin one minute. Niyo Bishaar soo dalac, Bishaar soo dalac in adeero, boos waa bannaan yahay.
Haa, ku darso. Suu yidhi anigu kii habraa qabay.
Inaan soo qabsanayo Bishaar dee bareefad buu ku jiraa. Bishaar soo gal.
Bishaarow gastiga soo gal, Bishaarow gastiga.
Wareedha isaaqiba joogaan may seexdeen. Najiib afkaa loo furo dee, waxa la kala horeeya 10,000 iyo 7,000, 3,000 baa la kala horeeya.
Wiilka waxa weeye halkaa
Isaaqow sikigaasan u hadlaya sugdee gabayadaadi waxaaga isaana kaaga dhex gelin adeer aad ruqaasatide. Waa Najiib afkaa loo furay isaaqow, intiina xagga dambe kasoo gashay maygu waa noo firi hadal qofka sarreeya hadlaya labadaa nina sare ee ballaadhan waa aarkoodu waa Daarood, Najiibna waa Isaaq. Afkaa loo furay isaaqow. Najiib siida soo qabso in arninkaa ee soo qabso in arninka loo sheegayo.
Futadoo fura, futadoo fura, inaa futadoo fura weeye, futadoo fura weeye. Halkan marka hawsha maraysay wiilka Dhulbaantay yaa taaba lagu yidhi. Suu yidhi anigu kii habraha qabay baan ahay. Iminka waxa weeye habrihii aan qabay oo aan wasi jiray oo guurka iga dalbanaya aniga waxa weeye dhalfadayda ii dhuuqi jiray inaad doonataan Hartiyow, nimanka Maxamed Harti iyo Maxamed Hartiyow, khalad bay idinku tahay inaa waxa weeye khalad baa samaysiin weeye. Aan ku socdo. Wuxuu yidhi nin dhaweyd bay daalleydii gabaydaay iyo xidhayay ma dilayn masooyinkii laygu daabacayna fataadar wax dodolabinaya daalin baan nacay cawan waxba igu darqay dahashadeedii ka durdurta wataa wax badan bay iga dalbaysanayeen Xaqiiqada dafiray iyo runta weydiiday daliilka dhexdeena wixii dar la soo joogay dababaadka guuxiyo marfaca laba digleynaya dakiraada subaxnimo wixii la isdalbaasiyey ee dib wada jeedaarsan saa u dabatay dug baasilada xigtada dakharadeediiyo dayax baan qarsoobin hubaadahna qarini warsoolyaalka lama dugi karo waa daliil qoran wardinjiga Dhulbaantay ilaa guusha ugu daqay ee daan ilaa ka daan webiga dheer taasan idiritiyo looga haray daabcadka leefay dabebre iyo duulinka u taagan damco khayr cabdigayaal idirita loo dayay dinjiga yaxyo reebaraha dabcadada ista caligari ka yimid danood.
Soo laabtiis. Oo kuu soo diray Najiib oo soo qabsaday inaad.
Matarka doon wiilasha degso kuwa barkii halka.
U dhacay yarisug. Najiibo waan kuu soo diray dawalaal, qol ka baxo soo laabo wada haystaan feedkaya. Requestiga soo gal ama qol ka baxo soo laabo. Aa uu saaray siida.
Muudka gal, muudka gal yusray, muudka gal, khadka kaa xuna waa ku arkay. Martigeedka doon wiilashii degasho ku reebirkii difaaca u aho degmada talahayaa gadirnay maldireedka khaalidka diiran iyo bahar sameeyo duubka samakaaba ugaasiyo dowladda muddada calanka doolistay waaryaanka jeedaalidaga iyo damalka ceergaaba jaamaca digtoornimo keligii intaasooday intaasoo daraawiisha oo aan diirka la wadaago nin walba duciisu jira kuna dakeeyay inaad dunida joogtida ma oga daacadda Ilaahay laanlayihii idin durgumay oo idin dabargooyay iyo doobta hagar aadan baa dib ugu wada yacdeen. Haddii aad khorgocaanayso iyo nabare soo degay duduleelka waa kugu waaqin dabacayuuna gormaa Dhulbaantay istisheen yabtii dunidii wadilka xaajiga haddaad darajo moodaysa asagoo dun iyo shaar qabto oo idinka soo duubtay oo dumarka shaarto markaa duqsay kulli keeno duelka reerkiina u dayay darib gara weyn oo loo durbaatimo aroos dareen la magaalay gunxun baa ka doontay haddaad limin kasii doontay war gunxun baa kasii doontay haddaad limin kasii doontay alla dooriyo ceebta waa degaladiini iyo diiwaanka waxa kugu yaal wadar xumada shaaye shukun baa loo dildilay kala dul fiicnay guutooyin baa laisugu diray ilka dugmay awowgaa midmidhu tursana cala rabaayada kugu taalle bahal iyo dabada qoyan ee fitada faraha kula jiro jaaluus uu jaaluus ku dhalay midmidhu tursanay awowayaasha war inay khaalidii kama dabin darwadiin iyo harawaati korka dubku diradii lefandeelkii rigaxya labad kaga dareerteen wadan baa tiri reetolka inay naga dul ooyaan oo yoolle reer hagar gabay borodiqa rabbi kaga duraasay maxaa qoomka nagu daray. Waa marka uu yoolle lahaa waxa weeye abwaanka ugu weyn ee Habar Yunis yoollu ahaa, abwaanka ugu weyn ee inaad yar magaranaysaa yoollu ahaa ee Habar Yunis. Wuxuu yidhi warkun baa lala dilay ee aabahay kaligii ma ahayn kunka reer Cabdille waxa igaga daran.
Inaa Bishaar maa soo dalaacday oo ku jiraa buu ku hayaa gastige. Bishaar soo dalaacay oo ku jiraa buu ku hayaa.
Inaad wallahi kuma jiro wallahi ka tagay.